Mid ka mida beelaha dega magaalada Burco ay saameeyeen abaarihii dalka ka dhacay, islamarkaasina ku soo barakacay gudaha magaalada Burco, ayaa cabasho ka muujiyey guddiyaadka abaaraha oo ay sheegeen inaanay waxba soo gaadhsiin. Geesta kale, waxay xubnihii halkaasi ka hadlay caddeeyeen inaanay guud ahaanba waxba ku qabin dowladda Somaliland, iyagoo si gaara baaq ugu diray madaxweyne Somaliland Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Halka waxaan ogeysiinaynaa dowladda Somaliland, annagoo ah beeshii Gabooye ee u dhalatay Somaliland gobolka Togdheer. Waxaannu halkaa ka tusaale tusaynaa dowladda iyo dibaddaba dadka iyagii soo barakacay iyo kuwii hore u liitayba inay waddanka joogaan, soona barakaceen, wax allaaliya waxay ku qabaana aanay jirin, Ilaahay wanay sugayaan. Sababtoo ay tahay, halkan waxaanu uga sheegaynaa madaxweynaha Axmed Maxamuud Axmed Siilaanyo, dadka iyagii soo barakacay halkaasay tubayin. Dalka iyo dibaddaba waxaa laga keenaa mucaawimo, wax allaaliya wax naga soo gaadhaana ma jirto. Haddii maalintii u dambaysay waxaa la keenay 10,000 oo kiish oo ay keentay Carabtu, habeennimaa lala guday. Wax allaaliya wax annaga nalaga siiyey iyo wax allaaliya wax yacniga dadkaa layidhi waa bal ummadaasi dee waddankay degan yihiin wax ka siiya ma jirto. Waxaannu sheegaynaa oo caalamka u sheegaynaa, dadkayaga halkaasuu tuban yihi, yar iyo weynba way soo barakaceen. Kii 50-ka neef lahaa, kii 200-ee neef lahaa, kii 100-ka halaad lahaa, wixii baa kuwa halkaa tuban.
Kow, madaxweynaha ummadda Somaliland u sheegaynaa, madaxweyne ku-xigeenka u sheegaynaa, wasiirka madaxtooyada u sheegaynaa, wasiirka arrimaha gudaha u sheegaynaa, ka qorshaynta qaranka u sheegaynaa, dib u dejinta u sheegaynaa inaanaan Somaliland waxba ku qabin xukuumaddeeda, haba yaraatee aanan waxba ku qabin. Waxaanu leenahay madaxweynaha, war ama sidii Yuhuuddaa naloola dhaqmay oo nimanka abaarta, guddida abaarta, sidii Yuhuudda inoola dhaqmeeni, ama naga soo gaadh ama nagu dhown.
Waxaan halkan kala hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dadkan waa dadkii ku doortay, gobolkan waa gobolkii ku soo saaray. Haddaan nahay beesha Gabooye, dadkii ku heelanaa ee ku habadhiya habeenba ku xidhnaa baan hayn. Maantana wax allaale iyo waxaan ka hayna ma jirta xilkaaga iyo xukuumaddaadaba. Waxaan ka haynaa haba yaraatee gobollada bari haddaan nahay ma jirto. Waxaan ku leenahay, run baan kuu sheegaynaa maanta. Waxaan ku leenahay, haddaad maanta waxba ka qaban weydo, annaga waxaan u malaynaynaa inaan kaaga gurayno waddanka. Mala Falastiin baan nahay baan u malaynayaa. Si walba kuula hadalnay, kor iyo hoos baa wax kugu sheegnay. Mudna madaxweyne, waxaan ku leenahay dadkaaga hoos u eg, dadkaaga hoos u eg, oo dadkaagan maamulka jooga gobolka maadaama aan waxba ku lahayn, dee waa inay dadka hoos u eegaan, aad la hadashaa. Waayo wax allaale wixii yimaada wax laga tixgeliya, wax la siiyaa ma jirto. Halkan kala hadlaya oo kale saddexda xusbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, xusbiyada yaa been lay sheegin. Haddaan nahay beesha Gabooye, annaga gobollada bari haddaan nahay, ninka dadkayagaa maanta waxu qabtaa oo wax tara unbaa annaga cod lagu leh.
Ee dhibaataysan, adduunyadii ka dhammaatay, shilin ka dhammaaday, kabacdi dadkii ka bukooday, dhibaato ugu dhammaatay, dhakhtarradii tageen, wax lagu geeya la waayey, ee halkaa iska fadhiya, Ilaahay dartuu fadhiya ayaanu nahay. Wax allaali wax bini aadan ahoo, dowladahoo, shicibahoo, guddiyahoo, caaqiliinahoo, suldaanahoo na eegaa ma jirto. Macal madaxweynuhu lama eego.
Marka labaad, qurunta Goboyo la yeedhadaanu nahay. Dal kale ma lihin, dowlad kale ma lihin, dal kale ma lihin. Haddana nalama tirsado, hoos nalooma eego, ka dhinta nalolama aaso, ka buka nalolama daweeyo, ka liita lama eego. Hadday dhakhtarrada wada waran yihiin, tabcaan baanu nahay. Dee haddii dowladdu noo baahan tahay oo dadu baahan tahay oona tirsanaysana, ha nala tirsado, hanala soo gaadho, ha nala dhaqaaleeyo, hoos ha naloo eego. Haddii kale dee calankaa naloo gooyo, dowladdaba ma nihin.
Qoysaskan oo ka soo wada jeeda hal beele, islamarkaasina ay kulmiyeen xaaladaha adag, ayaa haatan isku urursaday koonaha magaalada Burco, gaar ahaana xaafadda Manhal. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Bulsha TV, magaalada Burco.